Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha.
Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, shirkan wuu inoo furan yahay.
Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada oo habka fogaan aragga kaga soo muuqday shirka, xubno ka socday midowda musharaxiinta, culmaawdiin, ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada, haweenka iyo shakhsiyaad kale. Ujeeddada ugu weyn ee shirka ayaa ahayd in si wada jir ah gurmad loogu fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo ay socdaan dadaallo xukuumaddu ay horboodeyso, taasi oo dadka Soomaaliyeed ah gurmad loogu fidinayo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa furitaanka shirka ka sheegay in loo baahan yahay isku tashi si dadka ay abaaruhu saameeyeen gurmad loo gaarsiiyo inta aysan dhicin macluushii 2011-kii, taasi oo abaartu ay sababtay.
Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayay. Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darre ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay u xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudane Ali Marwooyin, bishii Novembar ee sanadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato in ay xaaladdu ka soo horeynayso, taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa, waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah.
10 sano gudahood Soomaaliya waxaa soo wajahay abaaro, kuwaasi oo kusoo kala aaday sannadihii 2011, 2017 iyo 2021. Waxaa sidoo kale la waayey saddex xilli roobaad oo isxigxiga, iyadoo abaartu ay saameysay inta badan degmooyinka dalka. Laga soo bilaabo Nofembar 2021 ilaa iyo Febraayo 2022, waxay tirada dadka abaartu ay saameysay ay gaartay ku dhowaad 7 milyan oo ruux, halka 9.3 milyan oo xoolahana ay abaartu saameysay, iyadoo ku dhowaad 4 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gurmad deg deg ahi. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka sheegay in gurmad deg deg ah loo baahan yahay in loo fidiyo dadka u baahan gargaarka ee iminka ku jira xaaladda adag. Waxa uuse uu sidoo kale madasha ka sheegay in hadal qurxoon oo keliya aysan ka noqon kaalmada, islamarkaana goobta ay joogaan ay ku bilaabaan bixinta kaalmada dadka ay abaaruhu saameeyeen ay ugu talagaleen.
Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilaawno maanta inteennaan fadhido, war nin walooba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira? Hadda aan halkan ka bilaawno, nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan. Aan ka bilaawno halkaan, kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynayna. Nin waliba kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama hay-adihii gurmadka samafal ka shaqaynay waa joogaane, $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto, aan u dhiibno. Sidaas aan kelmadaha qurqurxan iyo niyadda san aan ficil u bedelno, halkaana aan ka bilowno.
Gabagabadii shirka, madaxdii dhammaan shirka ka qayb gashay ayaa isugu baaqay in si deg deg ah dadka gurmud loo gaarsiiyo, islamarkaana lambarada akoonada iga dambeeya qof walba waxay awooddo ay ugu shubto si gurmad deg deg ah loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo tiradoodu ay aad u sii kordhayso bilba bilkisa ay ka dambeyso. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.